Shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ayaa kusoo idlaaday runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana ha waayin. Waxaa jira warar kale oo xasaasiya oo Etoobiya ka imaan doona toddobaadkan kadib Lafta Gareen iyo Muuse Biixi oo uu martiqaad u sameeyey Abiy Axmed. Dhinaca dibadda haddaynu eegnana, Israel waxay duqeyn ku dishay 65 qof oo reer Falastiina, 140 kalena waa ay dhaawacday, halka Xisbullah duqeymahooda iyagana 23 askari, halka Xisbullah duqeymaheeda iyaduna 23 askari oo Israa'iiliyiin ah lagu dilay. Soo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilowna ee shirkii golaha wadatashiga qaran oo 14 maalin Muqdisho ka socda ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana shirkan laga soo saaray warmurtiye dhigaalkiisa uu aada u hooseeyey markii loo eego maalmaha uu socday, muddada uu qaatay, qarashka ku baxay iyo madaxda ka qaybgalaysa intuba. Shirkan maalmahaasi qaatay waxaa lasoo saaray keliya in laga wada hadlay danaha dalka, sidoo kalena shirkan la isugu soo laaban doono 26-ka bishan. Wax kale oo sidaas u weyn laguma caddayn shirka. Waxaase Soomaalidu ay isweydiinayaan maxay tahay shirka muddada intaas la eg qaatay sababta warmurtiyeedkiisa loogu soo koobay keliya laba baaragraaf. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, ayaa aada u dhaleeceeyey oo uu ka mid yahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku yidhi shirkii maalmaha badan qaatay, qarashka badanna uu ku baxay, waxaa laga soo saaray dhigaal aada u liitan. Mudane kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, dhinaca mucaaradkana ka mid ah, ayaa isaguna wuxuu bartiisa Facebook kusoo qoray in tan iyo xalay qoraalkii lagu mashquulsanaa keliya lagu soo koobay laba baaragraaf. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isu keentay dhammaan madaxda maamul goboleedyada markii laga reebay madaxweynaha Puntland. Hase ahaatee shirka oo maalmo kooban socda waxaa isaga baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Markii laga tago madaxweyne Lafta Gareen iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar, madaxda kale oo dhan waxay matalayaan hal beel, taa oo shirka macna beel ku riday sida la rumaysan yahay. Shirkan 26-ka bishan ayaa la isugu soo laaban doonaa, laakiin waxaa su-aalay ay ka taagan tahay sidee bay ku imaan doonaan madaxdii hadda shirka ka qayb gashay iyo kuwa hore u qaadacay intuba. Dowladda waxaa sugaysa maareyn adag, waxaana shirkan qorshihiisu u ahaa in lagu jaangooyo nidaamka doorasho ee dalka. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa tegaya magaalada Addis ee caasimada dalka Etoobiya kadib martiqaad rasmi oo ay ka heleen ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Biixi hadda ayuu ku sugan yahay Addis Ababa, halka Lafta Gareen saacadaha soo aadan isaguna uu gaari doono halkaasi. Heshiis saddex geesooda ayaa ka dhici doona, taa oo dhabarjab ku noqon kara sida la rumaysan yahay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Maxamuud. Soomaaliya hadda waxay wajahaysaa kala qoqobnaan siyaasadeed oo aada u xoog badan, iyada oo shirkii golaha wadatashiga uu fashilmay, la dagaalankii dowladda ee dhinaca shabaabka oo maalmihii ugu dambeeyey xagaldaa xoogle uu ku yimi, siyaasadda dalka oo aada u qasan, jihaynta doorashada oo aan meel loo hayn, dastuurkii iyo arrimihiisa oo afartii cutub ee ugu horreysay la meel mariyay, wax ka badan 11 cutub ama 10 cutub wax ka badan ay harsan tahay, iyo khilaafaad kale oo aada u badan ayay dowladdu hadda maareynteeda wajahaysaa. 26-ka bishan lama oga madaxda soo xaadiri doonto iyo kuwa iska dhagatiri doono baaqa madaxweynaha. Dhowr jeer oo hore madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ku baaqay in Muqdisho la isugu yimaado, hase ahaatee madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa aada ugu soo horjeestay. Ugu dambeyna daawadayaal, Xisbullah ayaa duqeymo ay ka geysatay dhulka Israel ku dishay 23 askari, waxayna burburisay dhowr taangi. Dhinaca kale, markii Yahuudda duqeyntaasi loo geystay, waxay iyaduna samaysay beegsi shacabka reer Falastiin. Xere qaxooti ayay weerartay, 65 qof ayay duqeyn ku dishay, halka 140 kalena ay dhaawacday. Weli waxaa soconaya dagaalka aan loo meel dayn ee Yahuuddu ku gumaadeyso dhulka reer Falastiin, gaar ahaana Gaza iyo dadka shacabka ee halkaasi ku nool, iyada oo xaalad cakrinaan ay ka taagan tahay. Dalalka adduunka oo dhan arrinkan waa ay ka aamusan yihiin, gaar ahaana dadka muslimiinta ah sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo dhowr oo ay ka mid yihiin Jordan iyo Baxrain, kuwa oo iyagu dalalka Carbeed ama bariga dhexe ka tirsan, islamarkaana hiisha ugu horreysa laga filay. Hase ahaatee dalal uu ka mid yahay Turkiga ayaa iyaguna isku dayaya in arrinkan la qaboojiyo. Maraykanka si weyn ayuu u garab istaagay Israel, isaga oo hub iyo askarba ugu deeqay. Guud ahaana barnaamij waraadkeena ayaa intaa nagaga dhan. Haddii aad naga taawanayso YouTube, subscribe dhaha, sidoo kale haddii aad Facebook nagala socoto, like, share iyo comment.